Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dacwadda loo haystay toddobadii qof ee Soomaalida oo qeyb ka ahaa dadkii ku eedeysnaa lacagtii caruurta ee xilligii coronaviruska loogu talagalay in lagu quudiyo oo la musuq maasuqay, oo maanta maxkamadeyntooda ay si rasmiya uga bilaabanayso magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Toddobadan qof waxay ku eedeysan yihiin ku dhowaad inay musuq maasuqeen lacag gaaraysa ilaa iyo u dhexaysa 30 milyan ilaa iyo 40 milyan, sida dacwadaha maxkamadda amaba waraaqaha maxkamadda ku qoran. Dembiyada ay ku eedeysan yihiin waxay yihiin ilaa iyo 41 dembi oo kala duwan, oo ay ka mid tahay laaluush, lacaga isdabamarin iyo lacago meelo kala duwan loo diray ayay ku eedeysan yihiin. Toddobaadkii hore, Isniintii hore, waxaan ognahay in ay bilaabatay xulista xeerbeegtida, oo 18-kii xeerbeegtida ahayd oo kiiskaasi dhegeysan lahayd kadibna go-aan ka gaari lahayd in la xulayay. Waxaana waraaqa loo diray ilaa iyo 1000 qof oo dad cadaan ah u badan, islamarkaana degan magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Waxaan ognahay in dadka dacwadan lagu soo ogay intooda badan ay Soomaali yihiin. 70 qof ee dacwadda lagu soo ogay, 90% waa Soomaali, markhaatiyaashuna waa Soomaali. Sidaa darteed marka haddii la yidhahdo dad Soomaaliha lagu soo dara xeerbeegtida, waxaan ognahay in cudurkii qabiilka uu soo kacayo, islamarkaana qof reer hebele iyo heblo oo reer hebele miyaa dembi aan ku heli karaa oo dembi ayaan leedaha dhihi karaa? Sidaa darteed waa laga fogaadaba dhammaanba xeerbeegtida inay Soomaali ka mid noqdaan. Sidaa darteed ayaa waxaa waraaqahan loogu diray dadka kale, ama Latinoga ama Black Americanka ama sidoo kale dadka cadaanka ah, siba dadka cadaanka u badan. Intooda badanna 26 su-aalood oo kala duwan ayaa la weydiinaya, sida muuqaalkii ugu dambeeya aan idinku sheegay. Waxaa kamid waxay ka aaminsan yihiin diinta Islaamka, haddii wax xiriira ay la leeyihiin East Africa ama Bariga Africa, because dadkan eedeysan intooda badan waa Soomaali. Qaarkood Etoobiya ayay kasoo jeedaan, Kenya, Eritrea, meelo kala duwan ayay kasoo jeedaan. Marka haddii wax xiriir ama connections ay la leeyihiin dadkan Bariga Africa ka yimid, Soomaalida siday u arkaan, su-aalahaas ayaa kamid ahaa su-aalaha uu garsooruhu weydiinayay dadka la filayay inay ka mid noqdaan xeerbeegtida. Marka ku dhawaad muddo 4 maalmood ayay socotay. 12-kii xeerbeegtida ay dhegeysan lahayd kiiska iyo afar iyo lixdii kale ee kaydka ahayd oo alternateka ahayd, dhammaan 18-kiiba waa la xulay. Haddaba xeerbeegtidan 18-ka ah waxa ay dacwadaasi dhegeysan doonaan inta udhexaysa 6 toddobaad ilaa iyo 8 toddobaad. Ku dhawaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood ayaa laga yaabaa inay dacwadan ay socoto. Marka inta badan dadkan xeerbeegtida ay hadda lasoo xulay dad cadaana ayay u badan yihiin. Hal haweeney oo color ayaa ku jirta. Lama sheegin inay Black American tahay iyo sidoo kale inay Latino tahay, lama cadaynin. Sagaal ka mida waa rag, sagaalna waa haween. 17 ka mida waxay kasoo jeedaan magaalooyinka Twin Cityga oo Minneapolis iyo St Paul, halka sidoo kalena hal qof uu ku nool yahay Faribault uu ku nool yahay. Sidoo kale toddoba waxay kasoo jeedaan countyga metro areada ayay kasoo jeedaan. Da-doodu waxay u dhexaysaa 20 sano ilaa iyo 70 sano dadkan xeerbeegtida ee lasoo xulay, iyadoo sidoo kalena kala bar xeerbeegtidan lasoo xulay 18-ka ay yiraahdeen wax ayaan ka ognahay oo waan maqalnay kiiskan Feeding Our Future, oo ah lacagtan caruurta ee la musuq maasuqay intii u dhexaysay sanadihii 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Horaantii sanadkii 2022-ka ayay bilaabatay FBI du arrintan inay baaritaan ku sameyso. 2022-kii dad ayaa dacwad lagu soo ogay, 23-kii kuwo kale, 24-ku hadda aynu ku jirna kuwii u dambeeyey ayaa dacwadan lagu soo ogay. Marka lacag 250 milyan ah waa lacagta la musuq maasuqay. 70 qof ayaa ilaa hadda dacwadan lagu soo ogay. 18 ka midana dembigooda waa ay qirteen oo dembi ayaan leenahay ay yidhahdeen. Marka toddobadan qof oo dacwaddu ay u bilaabanayso maanta si rasmiya maxkamadeyntooda oo u bilaabanayso, labana waa isla dhasheen, labana waa isla dhasheen. Marka waxay ku eedeysan yihiin lacagahan kala duwan inay musuq maasuqeen oo si qaldan amaba caruurtii cuntadii loogu talagalay aysan siinin. Waxaa ugu horeeya Cabdicasiis Faarax oo isagu qayb ka lahaa dukaanka la yidhaahdo Empire Casino and Market. Waxaa lagu eedeynayaa lacag oo Shakopee ku yaala 28 milyan ah inuu musuq maasuqay oo caruurtii cuntadii uu siinayey uu ka been sheegay. Waxaa sidoo kale walaal la ah Saciid Faarax oo isagana sidoo kale sida waraaqaha maxkamadda ku qoran ay Cabdicasiis walaalo yihiin. Isaguna waxuu lahaa Bushra Wholesales. Marka sidoo kalena Empire Casino and Marketkan waxaa sidoo kale Cabdicasiis la lahaa Maxamed Jaamac Ismaaciil oo isaguna si gaara u lahaa MZ Market LLC. Marka waxa ay samaysteen kambaniyadaasi goonigoonida ah si lacagahaasi ay uga soo qaataan Feeding Our Future, markaasi kadib ay yidhaahdaan caruurta ayaan quudinaynaa. Waxaana waraaqihii Ay buuxbuuxiyeen oo ah in caruur cunto ay siiyeen lagu arkay xitaa magacyo aan jirin. Waxaana la leeyahay lacagtan si gaar ah ayay u isticmaaleen, guryo ayay ku gateen, baabuur ayay ku gateen, jewellery wadanka dibadiisa ayay u direen oo meelo kale ayay hanti kale uga iibsadeen. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa baaritaanka xeer ilaalintu ay soo ogaatay, islamarkaana waxay leeyihiin cadeymo cad ayaan haynaa, walow qareenada u doodaya dadkan eedeysanayaasha ay leeyihiin ma aysan ogeyn in dowladda ay khiyaamayeen. Sidaa darteed marka labadaasi qof ayaa ugu horeysa, Cabdicasiis Faarax iyo sidoo kale Maxamed Jaamic Ismaaciil, oo iyagu isla lahaa dukaankaasi Empire Cuisine and Market. Waxaa sidoo kale jira Cabdimajiid iyo sidoo kale Xayaat Nuur. Cabdimajiid Nuur iyo Xayaat Nuur labaduba waraaqaha maxkamadda sidoo kale waxaa ku qoran in iyaguna ay walaalo yihiin. Waa dadka toddobada qof ee dacwaddu ay u bilaabanayso. Waxaa sidoo kale jira Cabdiwahaab Aftin oo isaguna lahaa Bushra Wholesales, oo isaguna qayb ka lahaa. Mukhtaar Shariif ayaa isaguna sidoo kale ka mid ah dadka eedeysanayaasha ah ee maanta ay maxkamaddu uga bilaabanayso magaalada Minneapolis. Isaguna waxa uu madax ka ahaa Africa Hospitality Group, oo waxaa la leeyahay lacagahan dadka ayuu u kala xawilayay, uu u kala dirayay. Sidaa darteed ayaa markaa toddobadan qof ay dacwaddu maanta si rasmi ugu bilaabanaysaa magaalada Minneapolis. Xeer beegtadiina toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xulistoodii la dhammaystiray, islamarkaana waxaa la filaya ku dhowaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood in ay maxkamadan ay socon doonto. Waxaa la leeyahay eedeysanayaasha qaarkood ayaaba dambigooda qirtay, waxaa laga yaabaa inuusan kiiskooda sii fogaanin. Marka xeerbeegtidu waxay dhegeysan doonaan xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha, markaasi kadib ayay go'aan ka gaari doonaan dadka eedeysanayaasha in dembi lagu helo iyo in kale. Dhinaca kale, wadanka hadda waxaa laga digayaa cudurkii hargabka shimbiraha. Waxa uu ka dilaacay beeraha lagu xanaaneeyo lo'da iyo sidoo kale digaaga, waxaana Texas laga helay qofkii ugu horreeyey oo cudurkaasi qaaday hargabka shimbiraha, oo xayawaanka intuu kasoo gudbay oo biniaadamka u gudbay. Hadda marka waxaa aada looga digaya caanaha lo'da iyo sidoo kale ukunta digaaga. Gobollo fara badan ayaa caanaha waxaa laga helay viruskan qaybo ka mid a. Goboladaas waxaa ka mid a Idaho, South Dakota, Colorado, Kansas, New Mexico, Texas, Michigan, Ohio iyo sidoo kale North Carolina. Marka waxaa la leeyahay caanuhu haddii ay soo maraan pasteurized-ka, oo micnaha warshada intay soo maraan jermiskaasi laga soo dilo, waa ay fiican yihiin. Laakiin hay'adda CDC du waxay leedahay caano fara badan oo dhowr gobol oo kamid a gobolada Maraykanka oon tijaabinay waxaan ka helnay raadad ka mid a fayraskaasi hargabka shimbiraha. Marka digniintaasi waa jirtaa, walow hadda ay hay'adda CDC du ay leedahay qalqal ballaaran ma jiro oo dadka Maraykanka in laga cabsigeliyo cabidda caanaha lo'da iyo sidoo kalena isticmaalka ukunta. Laakiin waxaa jirta digniin ay soo saaraysa oo ay leedahay arrintaasi waa ay dhici kartaa, waxaana loo sheegayaa kambaniyada caanaha soo saara in marka hore ay soo mariyaan wadooyinkii sharciga loogu talagalay, jermiskana ay kasoo dilaan ka hor inta aan suuqa la keenin. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Dhinaca wadanka Ingiriiska waxaan ognahay in muddo 2 sana ay jiitamaysay dadka wadanka sharci darada kusoo gala, gaar ahaan gacanka Ingiriiska kasoo gala, oo dowladda Ingiriiska ay kula heshiisay Ruwanda in dib loo celiyo baarlamaanka. Waxaana sanadkii 2023-ka bishii January ay ahaayeen dadka diyaar u ahaa in dowladdu ay celiso oo wadanka sharci darra kusoo galay ilaa iyo 1700, laakiin hadda waxa ay dowladdu leedahay ilaa iyo 51,000 ayaa diyaar u ah in loo celiyo wadanka Ruwanda. Meelihii la geyn lahaa waa loo diyaariyey, waxaana la filayaa 2da bilood oo soo socota in dowladda Ingiriiska ay bilowdo in ay dadkaasi dib ugu celiso wadanka sharci darada kusoo galay wadanka Ruwanda, halkaasina ay asylum ama magangelyo ay kasoo dalbadaan. Marka muddo ayay iska daba jiitamaysa arrintan, maxkamado dhowra ayaa loo gudbiyey, waxaana ugu dambeyntii baarlamaanku uu meel mariyey hadda toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana dowladda Ingiriisku ay xaqiijinaysaa inay bilaabayso celinta dadkaasi, walow dadka qaar ay diidan yihiin in halkaasi dib loogu celiyo. Maxkamadda maalnimadii shalay ahayd magaalada Minneapolis uga furantay toddobada qof ee Soomaalida ah ee lagu eedeynayo in ay musuq maasuqeen amaba ay xadeen lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo, cunto lagu siiyo xilligii coronaviruska. Waxay qeyb ka yihiin 70 qof oo dacwada lagu soo ogay. Haddaba shalay furitaankii maxay dacwad ogayaashu ay ka yiraahdeen kiiskan? Qareenada difaacaya toddobadan qof ee eedeysanayaashana sidoo kale maxay ku difaaceen eedeysanayaasha ay difaacayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Donald Trump oo toddobaadkii saddexaad maxkamadda uga socota degmada Manhattan ee gobolka New York, gaar ahaan magaalada New York, ayaa la ganaaxay lacag aada u fara badan. Sababta loo ganaaxay maxay tahay? Maxayse tahay sidoo kale digniinta la siiyey? Muxuuse garsooraha u ogolaaday oo markii hore uu ka diiday? Sidoo kale inaan idinla wadaago ayaan rabaa.
Balse marka hore aan ku bilaabo. Maalimada shalahayd magaalada Minneapolis waxaa ka furantay dacwadda loo haysto toddoba eedeysane oo Soomaali ah oo lagu haysto lacag gaaraysa ku dhowaad 40 milyan oo qeyb ka ahayd lacagtii 250-ka milyan ahayd oo xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta low incomeka oo dhaqaalahooda hooseeyo in cunto lagu siiyo, islamarkaana dacwadoogayaashu ay leeyihiin cuntadaasi caruur lama siinin ee waa la musuq maasuqay, lacagtaasina jeebka ayaa la gashtay. Haddaba dacwadan waxaan ognahay lacagtan dowladda federaalka ayaa bixinaysa. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka waxaa la marsiinaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota. Wasaaradda waxbarashada waxay lacagtan siinaysay ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future. Kadib ayaa ay sii siinayeen dadkan, qaabkaas ayay lacagta ay ku baxaysay. Haddaba toddobadan qof oo shalay ay u bilaabatay maxkamadda dhammaantoodba waa Soomaali. Qareenadooda iyo dacwadoogayaasha ayaa shalay hadaladii furitaanka maxkamadda ka jeediyey. Qareenada eedeysanayaashan Soomaalida ay difaacayaan waa ay difaaceen, waxayna sheegeen caruurta lacagtaas in amaba cuntadaas caruurtii loogu talagalay in la siiyey. Haddaba dacwadoogayaasha ayaa ku hormaray, waxaana u hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha uu magaciisa la yidhahdo Matthew Ebert ayaa wuxuu xasuusiyey xeerbeegtida cudurkii coronaviruska, waxaana uu yidhi arrintan waa arrin kale oo la mid ah cudurkii coronaviruska, waxay ku saabsan tahay been. Waxa uu yidhi waa laga been, arrintan waa laga been sheegay si lacag loo helo. Waxaana sidoo kale uu yidhi haddii aan si kale u dhigo waxa ahayd fraud amaba musuq maasuq. Laakiin qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxay yidhaahdeen dadkan aan difaacayno eedeysanayaashan waxay ahaayeen ganacsato si aad ah u shaqeeyey, kuwaasi oo caruur cuntadii loogu talagalay siiyey, islamarkaana lacagtan waxay ahayd lacag ay shaqaysteen, islamarkaana ay si sharciya ay ku qaateen. Haddaba qareenada difaacaya eedeysanayaashan qaarkood waa ay hadleen oo waa ay difaaceen eedeysanayaashooda, laakiin dacwadoogayaasha waxay yidhahdeen labada eedeysane ee la yidhaahdo Cabdicasiis Faarax iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa waxa ay sameeyeen dukaanka la yidhaahdo Empire Cuisine and Market oo ku yaala Shakopee, waxaana sidoo kale ay sii sameeyeen 50 goobood oo kale oo ay sheegeen caruur inay ku quudinayeen ilaa iyo 18 milyan oo caruura. Waxaana la helay xitaa apartmentiyo la sheegay in caruur lagu quudinayay, magacyo aan jirin, iyo sidoo kale lacagahaasi in sidii loogu talagalay aan loo bixin oo lagu iibsaday waxyaabo guryo, baabuur, iyo sidoo kale lacagta qaarkoodna in wadanka dibadiisa loo diray. Ilaa iyo 40 milyan ayayna sheegeen dacwadoogayaashu oo lacagtaasi ka mid ah in la qayaanay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay hayaan cadeymo cadcad oo muujinaya in fariin qoraaleedyo ay isku direen eedeysanayaashan. Waxaa ka mid ah fariin qoraaleedkan lasoo bandhigay oo Cabdicasiis iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil ay isku direen oo ay leeyihiin: "Bro, waxaan nahay milyaneerada soo socda, aniga iyo adiga ayaa ee sharciga ah." Waxaana uu yidhi cuntadan ayaa waxa ay tahay tikidkii dahabiga ahaa oo aan milyaneer ku noqon lahayn. Fariin qoraaleedkaas ayaa ay soo bandhigeen. Marka qareenada eedeysanayaashan sidoo kale waa ay hadleen, iyaguna waa ay isdifaaceen. Waxaana sidoo kale ka mid ah qareenka sawirada. Inta badan waxaan ognahay maxkamadda lama ogola in sawiro la qaado. Marka sketch artist wax la yirahdo ayaa la sameeya oo qofka hadlayo dad sawir oo sawir gacmeed wax ku sawiraya maxkamadda joogo oo qofkaasi sawir u eg sawiraya oo sawir gacmeeda, sidaa darteed ayaa lasoo bandhigaya qofkii hadlayay oo sawir gacmeeda. Marka qareenada difaacaya eedeysanayaashan waxa ay iyaguna sheegeen in aysan jirin wax caddayn ah oo lagu hayo eedeysanayaashan. Waxaa ka mid ah qareenka difaacayay Maxamed Jaamac Ismaaciil, waxa uu sheegay in eedeysanaha uu difaacayo uusan wax talaa uusan ka helin dowladda amaba ururka aan faa'iidadoon ka ahayn ee Feeding Our Future oo ku saabsan sida cuntadan loo maamulayo. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray in cuntadan ay siiyeen dadkii loogu talagalay uu bulshadiisa uu quudinayay, islamarkaana cadeymahaasi ay hayaan. Looyarka u doodaya Cabdinuur ayaa waxa uu sidoo kale yiri arrintan waxay ahayd cunto dhab ah, islamarkaana dadkii loogu talagalay siiyey. Waxaana uu sheegay in xeerbeegtidu ay arki doonaan muuqaalo iyo sawiro ku aadan oon ku cadaynayno inaan cuntadan bixinay. Waxa ay sheegeen in cuntadan aysan caruurtu goobta imaanayn oo aan lagu siinayn, waalidiintu ay imaanayeen, islamarkaana ay qaaday ay caruurtooda u qaadayeen oo guriga ay u geynayeen, islamarkaana ay hayaan gawaari lane ku jira, kuwaasi oo dadka waalidiinta oo caruurta cuntadaasi qaadaya, islamarkaana caruurtooda U geynaya. Markhaatigii u horreeyey ayaa sidoo kale maanta loo wacay, waxaana uu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota oo mas-uul ka ahaa inuu la socdo lacagtan iyo qaabka ay u baxaysay, waxaana uu ka hadli doonaa waxyaabaha ay arkeen oo digniinaha muujinayay markii baaritaankan la bilaabayay. Sidoo kale waa ay sii hadleen qareenada u doodayay eedeysanayaashan, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in cuntadan ay soo bandhigi doonaan sawiraha cuntadan iyadoo la diyaariyey, islamarkaana diyaar u ah in la qaado. Looyarka u doodayey Cabdicasiis ayaa sidoo kale waxa uu yidhi, Cabdicasiis Faarax, "Sababta aan lacag fara badan u sameeyey waxay tahay cunto fara badan ayaan bixiyey oo dadkii loogu talagalay aan siiyey." Sidoo kale Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uusan si kula ku talagal ah uusan u sameynin in dowladda uu khiyaano, sida qareenkiisa uu sheegay. Marka qareenadu waa ay difaaceen eedeysanayaasha iyagu difaacayeen. Waxay yidhahdeen dadkan waxay ahaayeen dad ganacsata oo si aada u shaqeeyay, islamarkaana si sharciya lacagtan ku shaqaystay. Laakiin waxay dacwadan ay socon doontaa ku dhowaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood. 70-ka qof ee lasoo eedeey, 18 ka mid ayaa dembigooda qirtay. Mid ka mid a dadka dembigooda qirtay ayaa hadda markhaati furka noqon doona kiiskan toddobada qof ee Soomaalida oo maxkamadooda ay maalnimadii shalay ahayd ay furantay. Dhinaca kale, magaalada New York waxaa toddobaadkii saddexaad degmada Manhattan galay dacwadda u socoto Donald Trump ku socoto oo ah lacag $130,000 oo si aan sharci ahayn uu ku siiyey haweeney jirkeeda ka ganacsato uu xiriir la lahaa si uu u qariyo, maadaama doorashooyinkii sanadkii 2016-ka uu ka qaybgalayay. Marka Trump waxaan ognahay toddobaadkii hore in garsooraha uu dhageystay inuu ku xadgudbay amarkii garsooraha uu kusoo rogay oo ahaa in xeerbeegtida, markhaatiyaasha iyo shaqaalaha maxkamadaba uusan waxba ka sheegi karin. Marka bartiisa Truth Socialka ayuu wuxuu soo geliyey hadallo fara badan, qoraallo fara badan oo uu ku weerarayay. Marka Trump oo 77 jir ah waxaa garsooraha maxkamadda Juan Merchan uu ku helay inuu ku xadgudbay amarkii maxkamaddu ay kusoo rogtay, waxaana la ganaaxay lacag gaaraysa $9,000. Marka sagaal jeer oo kala duwan ayuu ku xadgudbay, sidaa darteed mar kastaba uu ku xadgudbay $9,000 ayaa lagu ganaaxay. Waxaana garsooraha uu uga digay in xabsi uu mutaysan karo haddii mar kale uu amarkaasi uu ku xadgudbo. Marka Trump waxaa sidoo kale lagu amray maanta 2:15 markay tahay dhammaanba qoraaladaasi kala duwan ee sagaalka in bartiisa Truth Social uu ka saaro. Haddii uu ka saari waayana, arrintaasi mar kale uu ganax ku mutaysan karo. Marka garsooruhu digniintaasi ayuu siiyey. Waxa uu sidoo kale garsooruhu Trump u ogolaaday inuu ka qaybgeli karo. Markii hore garsooruhu waxuu yidhi, "Waxaan arki doonaa xalka maxkamaddu xilligaasi ay maraysa iyo halka aan taaganahay, haddii aan ku ogolaan karo iyo haddii kale." Marka Trump hadda waa loo ogolaaday. Wiilkiisu ah wiil dheer oo 6-7 feet ah, islamarkaana 2 mitir ka badan, oo haddana 18 jir, high schoolna ka qalin jibinaya, in qalin jibintiisa uu ka qayb galo ayaa loo ogolaaday. Marka Trump waxaan ognahay afka iyo gacmahaba waa uu ka falan yahay. Haddii amar lagu soo rogo uma hogaansamo, laakiin garsoore waxa uga digay in la xiri doono haddii mar kale uu ku xadgudbo amarka ay maxkamadda kusoo rogtay. Haddana $9,000 ayaa la ganaaxay oo ah sagaal jeer oo kala duwan inuu ku xadgudbay. Markasta uu ku xadgudbayna $1,000 ayaa garsooruhu ganaaxay. Mid kale ayaa jirta oo sidoo kale in xadgudub kale oo uu sameeyey hadda toddobaadkii lasoo dhaafay la dhegeysan doono mar kale. Haddana waxaan waan arki doonaa haddii mar kale Trump la ganaaxo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.